Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolka Bari. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in dowladda ay waddo qorsho dalka looga badbaadinayo cudurka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in shacabka ay fududaysanayaan halista cudurka coronavirus. Degmada Daynile oo xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in gargaar dhowaan la gaarsiin doono dadka ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne. Iyo dowladda Jabaan oo sheegtay in la khafiifinayo bandowga saaran dalkeeda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha shanaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyaheenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsantahay war soo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdilaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhegeystayaal. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Puntland ay ku leeyihiin buraha Galgala ee gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena maanta Cali Ibraahim Cabdilaahi.
Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin buuraha Galgala ee gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa KN u sheegay in weerarka uu ka dhacay saldhig ciidamada daraawiishta Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Balikhadar ee gobolka Bari. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamada daraawiishta Puntland ay iska caabiyeen weerarkaasi, iyadoona la sheegay in dagaalkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ka tirsan Puntland oo la hadlay warbaahinta gudaha ee Puntland ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab ay kaga dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona sheegay in howlgalka ay ka wadaan weli deegaanka Balikhadar ee gobolka Bari. Sidoo kale saraakiisha ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay doonayeen in weerar gaadmo ah ay ku qabsadaan saldhigga Balikhadar ee gobolka Bari, ha yeeshee ay ciidamada ay iska difaaceen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa xilligan ku sugan buraha Galgala iyo Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona inta badan weerar gaadmo ah ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin gobolkaasi.
Waa mahadsantahay Cali. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gudoomiyey shirka guddiga qaranka ee xakameynta COVID-19 oo lagu bogaadiyey horumarka laga gaaray fulinta qorshaha ballaaran ee guddiga u dejiyey hanaanka dalka looga badbaadinayo khatarta safmarka ee coronavirus. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadeeyey in guddiga qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 ee isugu jira xukuumadda, culimada, dhakhaatiirta, ganacsatada iyo bulshada rayidka ay ka wada shaqeeyaan sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dadaalo wax loogu qabanayo ka hortaga cudurka coronavirus. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in shacabka ay fududeysanayaan halista uu leeyahay cudurka safmarka ah ee coronavirus, sida warkan uu Jowhar nooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay qaataan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli uu sheegay inuu haatan la dareemayo inuu kusii fidayo deegaanada Hirshabelle caabuqa coronavirus. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka uu tilmaamay in dadka reer Hirshabelle ay la xiriiraan dhakhaatiirta hadday xanuun ay isku arkaan.
Bulshada Hirshabelle inaan ugu baaqo, cudurka Allah keenay, Allahna kaa qaadaayo, laakiin waxaad moodaa dadku aaday maaragtay u dhayashadow haayaan, waa la fududaystow haayaa. Qoftii cudurka isku aragto ama calaamadihiisa isku aragto, waxaa la rabaa inay la xiriirto dhakhaatiirta, xaaladdaana igu soo kororto ay tiraahdo, sida qoyska intiisa kale looga badbaadiyo. Allah wax badbaadi karee oo loo gooni yeelo qoftaas. Waxaad arkay qofku dhahayso aniga urkiyaa iga tegey, wax dhedhemi maayo, feebara i saaran, lafaa i xanuunaayo, haddana qoyska intiisi kale lasii jirto oon oggolayn inay ama gooni ka tagto ama la baaray waxay yihiin la ogaado, aan oggolayn oo uba arkaayaanba ceebay buu arkaayaan, cudur waaye Allaa keenay, qoftan corona ahaaya haddii la yidhaahdo.
Wax kale ay ka dhigoohayaan. Wuxuu la mid yahay hergebka, wuxuu la mid yahay kaneecada, wuxuu la mid yahay cudurrada kaleentood. Allah keen, Allahna kaa qaadaayo. Laakiin haddii cudurkan aada u faahfaaha la yidhi aad isaga shakiso, waxaa la rabaa inaad la xiriirto dhakhaatiirta. Waxaa la rabaa in la ogolaado baaritaanka, in la ogolaado inaan qoyska intiisa kaleentood aan dhibaatadii lagula sii dhex jirin. Haddii xanuun la dareemo, dhakhaatiirta lala soo xiriira. Intaasaan maaragta ka rabnaa bulshada. Waxaan leenahay cudurka Allah keenay, Allahna qaadaayo, laakiin ha la dadaalo. Daawadiisu inta badan waxay noqotay in dadku ay kala fogaadaan, in haddii cudurkaas laysku arko aan dadka intiisa kaleentood iyo meelaha ummaddu ay u badan tahay aan lala dhex teginin. Waxaan ka rabnaa dadka qofta isku aragto calaamadaha ay dhakhaatiirtu sheegayaan oo wasaaradda caafimaadka ay mar waliba ku celcelinayaan, calaamadahaas qoftii isku aragto ha ogolaato in saamigii laga qaado, ha ogolaato inay bulshada inteeda kaleentood ay dhinac ka marto, ha ogolaato inay qoyskeeda aynan dhibaatada ku sii dhex fidin ama aynan la sii dhex joogin, inay laga gooni yeelay ha ogolaato. Goob loogu talagalaa inta diyaar ku ah, sariirihiiyaa yaallo, oksijiinkiyaa yaallo, dhakhaatiirtiyaa ku diyaara, waana meel aad u qarxan oo wax dhibaataa oo culeysa ma jiraan. Waxaan leenahay dadka cidda calaamadaha isku aragto ha la xiriirto wasaaradda caafimaadka, hana la qaato talada ay soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadkana ha la qaataan leenahay. Allana waxaan ka baryaynaa in cudurkan Ilaahay guud ahaan ummadda uu ka dulqaado, gaar ahaan Hirshabeelle culeyska hadda ku soo kordhay. Waxaan leenahay laba culeysaa isla haysato, karoonihii ahaayo, fatahaadii ahayso. Waxaan leenahay Ilaahay xal deg deg ha u keenan leenahay, ummadduna ha baraarugto, ha qaadato talada wasaaradda. Intaasaan leenahay aad iyo aad.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Daynile ayaa xalay waxa ay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato idaacadda Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Degmooyinka Hilwaa iyo Dayniile ayaa xalay isaga hor yimid barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye wareegiisa sideed dhamaadka ee nag-outka. Labada degmo ayaa muujiyey dadaal iyo firfircooni dheeri ah, maadaama degmadii laga adkaada ee tareenka barnaamijka ay ka dhaceysay. Ka hor inta aan la gudagelin barnaamijka, waxaa lagu soo dhaweeyey fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Bashiir Cali Xuseen. Waxa uu idaacadda Kulmiye uga mahad celiyey qabashada barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye.
Waa dhow, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin Radio Kulmiye, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Marka xiga barnaamijkan sidaad u diyaariseen iyo qaabaqaabadaad u samayseen intaba waad ku mahadsantihiin. Waana barnaamij loo baahnaa in da'yarta Soomaaliyeed lagu baraarujiyo waxbarashada iyo wadaniyadda dalkooda.
Sidoo kale inta uu socday tartanka waxaa looga bartay inay kasoo dhex muuqdaan bahda majaajilada.
Ani maalin ma dhihin daadi maalina tiri abo.
Maalin maalin maalin
maalin iyo maalin abo.
Jeer ayaad maalin aragtooda.
Kudkudaa jeenanka diidi kula. Kudkudaa jeenanka diidi.
Gabagabada tartanka ayaa waxaa lagu dhawaaqay degmadii guulaysatay oo nasiibkeedu uu noqday inay u gudubto wareegga afardhammaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN, waxaana ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo ka mid ah guddiga.
Tartanka caawa wuxuu dhex marayay degmooyinka Daynile iyo Hilwaa. Daynile waxay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid ah, afarna waa ay gaftay, waxayna ka faa'iidaysatay saddex su'aal oo soo hareer martay degmada Hilwaa ay caawa wada tartamayeen, waxayna urursay dhibco gaaraya 12 dhibcood, halka degmada Hilwaa ay xaq u lahayd in la weydiiyo 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay hal su'aal oo ka mid ah, lixda su'aale kalena waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna urustay dhibco gaadhaya 2 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Daynile oo leh 12 dhibcood, halka Hilwaana ay leedahay 2 dhibcood.
Guushii xalay ee degmada Dayniile ee ka gaartay degmada Hilwaa waxay u suurtagelisay inay u gudubto wareegga afardhammaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan, waxayna isaga hor imaan doonaan degmada Holwadaag. Dhinaca kale, hadduu eebeydma, waxaa caawa barnaamijka ku baratamaya degmooyinka Wadajir iyo Yaaqshiid oo midii soo baxdaa ay u gudbi doonto wareegga afardhammaadka ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee KNN.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Ciidamada ayaa howlgal waxa ay kula wareegeen deegaanka Abaqgeeday oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Xudur ee magaala madaxda gobolka Bakool. Taliyaha ciidamada guutada sagaalaad qeybta 60aad Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi Geesey ayaa sheegay in ciidanka ay howlgalka kula wareegeen deegaanka Abaqgeeday oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in deegaankaas uu saldhig u ahaa Al-Shabaab, ha yeeshee ciidamada ay la wareegeen haatan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gargaar dhowaan la gaarsiin doono dadka ka barakacay gudaha magaalada Beledweyne uu saameynta ku yeeshay fatahaada webiga. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli qoysas badan ay ka barakaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle oo ku fatahay xaafada ka mida magaalada Beledweyne, ayaa maamulka gobolka Hiiraan wax uu sheegay inuu wado qorshe lagu gurmanayo dadkaasi iskaga baxay magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cusmaan ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha fatahaadaha ayaa wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan gurmad loo gaarsiin doono dadkii ka barakacay magaalada Beledweyne. Cali Jeete Cusmaan ayaa intaa ku daray in maalmaha soo socda ay gaarsiin doonaan gurmadka ugu horeeya dadkii iskaga barakacay magaalada Beledweyne.
Oo dee dadka iyadoo xanuunkii adduunkao dhan uu ka qaylinaya corona uu hayo, bil Rabadaan oo bil cibaadaha ay ku jiraan, duruuf dhaqaale iska jirto, ayaa haddana fatahaadaani timid. Waa uun marxalad marxaladaha dhaca ka mid a oo hadda khasaaraha runtii wax ama naf ah ama maal ah oo khasaaraha oo la taaban karo weli maynaan maqal. Xagga Ceel Jaalle ayaan joogaa. Marxaladooda waxay ku sugan tahay marxalad aad u adag ayay ku sugan tahay. Isku day iyo talana hadda waa jirtaa. Habkee loo caaw, maxaa la samayn karayaa? Ma dhinaca problemku meeshuu ka yimid aan cabiraynaan aadaynaa? Ma iskoorsada hadda jirtaa laga jawaabayaa? Talooyinka loo yimid oo hadda dabcan madaxweynuhu u yimid ay qayb ka tahay, hay'adaha samafal, dowladda Soomaaliya, cid kasta oo caawin karaysa dadkaas dhibaataysan inay garab istaagaan, wixii ayna kari karayaan nala soo gaaraan, wax la taaban karo oo dadkaas oo mug lahoo dadka wax tara inayna siiso.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu sheegay in dowladda Soomaaliya ugu deeqday lacago fara badan oo looga hortegayo fatahaadda webiga, iyadoona ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka ay ka baxeen lacagahaasi. Magaalada Beledweyne ayaa saaxiib joogto ah la noqotay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoona ay xusid mudan tahay in sanadka hore ay ahayd markii webiga Shabeelle uu fatahaadii ugu xoognaa ku dhuftay magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale ee burbur hantiyeed.
Waa mahadsantahay Hanad. Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Dowladda Jabaan ayaa xaaladii degdega ahayd ee wadanka lagu soo rogay fayraska corona awgii ka qaaday 39 ka mid ah 47 gobol ee dalkaasi, kadib markii ay aada hoos uga dhacday tirada dadka uu ku dhacayo fayraskan. Xaaladda degdegaahi waxa ay weli sii saarnaan doontaa gobolada Tokyo, Osaka iyo jasiiradda Hokkaido ee waqooyiga ku taala oo maalin kasta qof fayraska qaaday laga soo sheegayo. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa sheegay in xaddiga cudurka ku fidayo ee Jabaan uu toddoba meelood meel la dhimay isdhimay weeyaane marka la barbar dhigo sidii uu markii hore ahaa. Waxa uu ku tirtirsiiyey ama uu ugu baaqay shacabka inay feejignaadaan oo ay xidhaan maaskiga wejiga lagu xirto, islamarkaana ay u hoggaansanaadaan talada kala fogaanshiyaha. Haddii ay suurto gasho inta ka horeysa 31-ka Mey, waxaynu jecelnahay in aan sidoo kale xaaladda degdeg ah ka qaadno gobolada kale, ayuu yiri Shinzo oo ah madaxweynaha dalka Jabaan. Jabaan waxaa horey loogu dhaliilay sidii ay ula tacaashay markii cudurka uu ka dilaacay dalkeeda meelaha dalxiiska ah ee Diamond Princess la yiraahdo, dekada Yokohama, laakiin waxaad muddaa in cudurka uu ku yaryahay markii la barbar dhigo xaddiga wadanka Mareykanka iyo Ruushka. Guud ahaana warkii subaxa idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Ramadaan mubaarak com, Ramadaan mubaarak com.